Dhaqsaa imaanee, waxaa isdhahay surprise uga dhig maadaama maalintaada ee tahay. Mii filanayn moogtaa meesha.
Adduunka waxaa walaal lagu yahay maalinta qofka walaalkaa u baahanta oo ku yimaado.
Dadkeedana uga faa'idayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah dadka wax tara. Marka insha Allahu tacaala inuu waxaan rajeynaa Nasro cilmigaas ay baratay dadkana ay kusii intifacday hadduu Ilaahay.
Aan Istanbul imid, waxaa taas kugu cadaynayso gobolkay degan tahay inuu aaday u kala fog yihiin, laba meel oo aad u kala fog inay yihiin baad dareemaysaa. Marka maasha Allah, haddii aan maalintaas oo kale aan laisku soo gurmanin, waa gabadha keliya waxaa umalayn gabdhaha meesha degan koley iyadaan ka naqaanaa oo maxaan ku rahaa Turkida qabta, iyadaan Hani ka naqaanaa. Aad iyo aad Hani adigana umahadsan tahay doorka aa matashay oo maaragtay oo walaaltinimada ah. Dee adduunkana laba maalmoodba wey, labada maalmood adduunka walaalaha lagu yahayna haddaan laisgarab istaagin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla, marxaba bikum, video cusub iyo walaashii Rumi Channel oo inala البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anu waa inii fiicana, ininkana waa inii rajeynaa inaa ii fiicantihiin. Video cusub, maalin cusub. Haddaa igu cusub tahay, subscribe channelka noo saar, noo like garee, asxaabtaadana usii share garee. Haddaa igu asxaabteeda ka mid tahayna, comment qurux badan, share iyo like yaa inta laislama dhaafaayo. Waxaa soo daawaday qalinjibintii Nasra Abdoona soo daawaday. Allah mubaarak, Allah mubaarak, Allah mubaarak, maasha Allah, tabaarak Allah, oo dad badan meeshaas ku arkeen. Shalayta waa tii aan kasoo hadlay asxaabta abaayadeen Nasro, waa tan shalay kasoo hadlay iyo qalinjibinteeda, wax yar oo goosgoos ahaa videoga kasoo hadlay. Laakiin shalay pagekeeda xal waxay soo dhigtay videogii oo dhammaystiran, khudbadii oo dhammaystiran, iyada iyo odaygeedaba. Meesha waxaa kaloo isku arkay oo yimid, maxaan ku rahdaa, marti kale u timid, maasha Allah, Haniya u timid. Hani waa taqaanaa soo maa? Iyadana gabadha youtuberka ah oo Turkiga uu qabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha waa laisku arkay. Marka waa isla daawanayna aniga ininka. Wax weeyaan waxtarka adduunka, miraha keliya oo dadku ay gurtaan waa waxbarashada, waa aqoonta weeyaan. Aqoon marka aad leedahay, meel ku celinaysa adduunka ma jirto, wax walba waa kuu fududaanaya. Xirfad ma leedahay, wax walba meel walba waa garanaysaa. Aqoonta dhan oo lagu sheegayo waa xirfad. Qofka inuu yaqaano, inuu xifrad yaqaano, xifrad uu ku shaqaysto, inuu qofkaa yaqaano. Xifrad haddii aad taqaano, adduunka meel oo adiga ciriiri kugu noqonaysa ma jirto. Nasre markaa khudbaday jeedisay, khudbadii ay jeedisay, odaygeeda khudbaduu jeediyey, yacni aad iyo aad xoogay u qiirootay, waayo qof walba oo maanta, gabar walba maanta booskeeda taagan way qiiroon lahayd. 4 sano mirihii ay soo abuureysay, 4 sano tacabkii ay soo waday, 4 sano ilmaheedii ay ka maqneyd, odaygeedii ay ka maqneyd, gurigeedii ay ka maqneyd, yacni waa dareemi kartaa. Waxaa taa usii dheeraa baraha bulshada culeysyadii ay gabadha kala kulmi jirtay intii ay wax baranaysay. Qaar baa waxay iskaga soo qorayaan waa iska dalxiisaysaa, qaara waxay iskaga soo qorayaan ilmahaagi waa dayacday, qaara waxay iskaga soo qorayaan waa maseerta, maseera u maqantahay, waa lala guursada. Yacni waxyaalo badanay soo martay. Taasna qof walba oo caan Soomaali u noqdo waa inuu sugo intaas in lamid ah in lagu waxyeeleeyo. Inta Soomaali haddaa caan u noqoto, waxa wax ka faa'iidaysato aaday u yaryihiin, percentage aad u yar aa faa'iido ka helaysaa. Inta kale waxa u badan waxa waaye in lagu aflagaadeeyo, in lagu caayo, in wax lagaa sheego, in caafimaadka haddii war hadaa xanuunsan tahay, xanuunka xataa lagugu caynaya. Ma fahanteen? Marka wax yaraa isla daawanayna khudbadii ee Nasra jeedisay ayaa isla.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa wax idhibaya.
Mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waa maalin aan sugaaya muddo 4 sano ah. Waa maalin aan ku diirsanayo dhammaan daqiiqadihii aan la kulmay hurdo la'aanta, imtixaanada, farxadda iyo murugada, balse aan dhammaantood u adkaystay si aan u gaaro halka aan maanta taaganahay. Qalinjabinta maanta ma aha keliya guushayda, Waa guusha qoyskayga ii sabray, waa farxadda waalidiintayda maanta daawanayo gabadhoodii oo guulaysatay, waa guusha carruurteyda oo aan qalbigooda mar walba la joogay inkastoo jirkeena uu kala fogaa, waa guusha xaajigayga qaaliga ah oo garabkayga ahaa 4 sano oo aan ka fogaa, haddana ii ahaa dhiirigelin iyo tiir aan ku nasto. Waa maalin aan u mahad celinaayo nafteyda oo aan ku faanaayo. Qalinjabinta waa dhammaad, laakiin sidoo kale waa bilow cusub, waa albaab cusub oo noloshayda ka furmaaya. Waxaan rajaynayaa in aan ka dhigo mid aan ku faano, carruurteydana aan ku dhiirigeliyo, insha Allah. Inta aan noolahay waan xasuusan doonaa inaan ahay qof dadaalay, adkaystay oona guulaystay. Mahadsanideen.
الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa maalin aad u weyn, Ilaahayna gaarsiiyey farxadda qalinjibinta jaamacadda ee xaaskayga qaaliga ee Nasro. Runtii waxay ahayd maalmo aad iyo aad u dheer, dadaal dheer, waqti badan, ayadoo ah hooyo waddankeedii aanan joogin oo qurbo ay joogto, soo martay duruufo adag, islamarkaasna u dhabar adeegtay oo maanta Ilaahay na gaarsiiyey farxaddan. Runtii ma soo koobi karno farxaddaas oo Ilaahay ka sokow ay aad ay garab u ahaayeen qoyska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Markii laga taga intaas, si gaar ah xaajiyadda waxaan leeyahay Nasro Allaha xifdiyo. Runtii waxay muujisay dadaal, karti iyo dulqaad. Qofka bini aadanka ahna markuu Ilaahay dhammaystirayo wuxuu isugu daraa sifaad gaar ah. Waxay dhahaan Carabta: "Ida ijtamaca aljamaalu waadhakaa fadaka huwa alkamaal." Haddii qofkii isku raacdo qurux iyo karti iyo caqliba, Ilaahay wuxuu siiyaa dhammaystirnaan. Runtii Nasro waa qof dhammaystiran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cilmigaas ay baratay midii adduun iyo aakharaba ku intifaacda, dadkeedana uga faa'idayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah dadka wax tara. Marka insha Allahu tacaala inuu waxaan rajeynaa Nasro cilmigaas ay baratay dadkana ay kusii intifacda hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay xaaskayga qaaliga ah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, cilmigaas ay baratay Ilaahay ha ka dhigo mid ay adduun iyo aakharaba ku liibaanto. Runtii hadalka ma sii wadi karo, aadaan u qeersanahay. Waxaan dhihi lahaa guulahan Ilaahay kuwa ka sii badan oona ka barako badan hana kulansiiyo iyo waqtiyo badan oo farxad badan insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maantay farxadahayga waxaa qayb ka ahayd oo farxadda iisii badisa maalinteeda walaashay Hani oo si surprise ah, wallaahi anoonan ogeyn iigu imaatay. Hani, maxaa waasaa ii gashay?
Abaayo, intaas iyo inka badan waa
Goormaa soo safartay? Goormaa soo gashay?
Waa shalay aa soo baxay 5tii barkii. Waxaa imaaday Nejmo xalay, waxaa imaaday koodii aa imaaday. Adiga koodii gurigaan tagnaa ama 12kii bar.
Xal 7 saac yani.
Yani may 7 saac Adiga intaas sii soconay iyo adiga.
7 saac ay noqonaya kowdii. Sax.
Alxamdulilah, waxaa dhahay Nejma ha u sheegin. Waxaa rabna banaanka cabaar kugu sugnaa xataa moogtaa saaka aldhaqsaa imaanee. Waxaa is dhahay surprise uga dhig maadaama maalintaada ee tahay.
Markaa kugu arkay naxdin ani.
Mii filanayn moogtaa meeshaan isaan dhooya iyadana way agmaroosa.
Meesha kuraasta dadka asalaamaya ii fadhiisale arkooya yaab.
Hambalyo.
Macaan walaa abaalkaaga ma aqaani waxaa ku gudo. Asxaabteedana way ku ogyihiin mar walba farxadahey garabkaygaa tahay. Maantana ma kusii jirin, surprise ay igu maatee.
Taas maanta marka waajib in lagu imaaday hataa baayo, aadaan ugu faraxsanahay inaa maanta maalintaada kaala qayb qaatay. Hambalyo.
Xataa waa ku faraxsanaaniye. 2021 waxaa safar iigu soo gashay markaa awaad ka qaadanaya, waa ii imaatay. Ma haddana waxaa ii imaatay xafladeeda 1 millionka hadda sanadkan bilowgiisii bishii koowaad. Haddana waa kana xafladeeda qalin.
Inkastoo markaan surprise ay ahayd way ka duwaneed kuwii hore, laakiin saddex mar inaa safar ii soo gasho oo mid walbana Munaasabad ani farxadeeday aa u soo jaraysay safar 7 saacadood, safar 7 saacadood aa u soo jaraysay, abaal weyn waaye, ma fahanta?
Saa u jeclaa jirnay inaan ku Caadi waxaas.
Waana ku ogaa, waana ku jeclaa, Ilaaha ku xafdiyo.
Abaay maanta adigana sidoo kale, xabiibtiye.
Quruxdeeda qayb ka qaadatay.
Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa cilmigaaga Ilaahay inuu kugu anfaco.
Waxaa ka dhacay xaflad qurux badan oo si fiican loo soo abaabulay, si fiican loo soo maamulay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, dee anaga duca mahaan, wax kale uma hayno. Waxaan leenahay Ilaaha kuu barakeeyo cilmigaa soo baratay, Ilaaha kaaga dhigo mid aad ku anfacdid, Ilaaha kaaga dhigo mid ummadda Soomaali. Shalay waa kuu duceyn, maantana waa kuu duceynaynaa. Walaashad Hanina, dee qof intaas kolay Hani Istanbul ma degnaan u malaynayaa, way kala fog yihiin dabcan saa arkeyno, haddana intaas safar usoo gashay u timid, maasha Allah tabaaraka Allah. Hani naftirkeeda door muhiim ay ka qaadatay farxadda Nasro. Aad iyo aad baan dee ugu hambalyaynayna. Anaga wax kala dhaana garan mayna, gabar walbana waxay tusaysaa Nasro inaad bartaas aad mari kartid, daraamahaaga iyo riyooyinka iyo wixii adiga aad jeceshahay inaad ka dhaweyn kartid. Fadhiga ha laga kacaleya. Marka gabar walba oo riyo leh, riyadeeda hadeertaan just now yeeso oran waqtiga iisa haray. Inta 4taas sano hadda Nasre ay wax baranayso, waxaa laga yaabaa inaad saa u fiirsanayso oo iska fadhidaa laga yaabaa. Marka waa inay dhiirigelin ku noqotaa, waa inay ay ku noqotaa, maxaan ku rahdaa, horgal waa inay ku noqotaa, waa in dadka role modelka laga dhigto ayay ka mid tahay. Anaga role model Soomaali waxaan ka dhiganaa waxaan jirnaa ka dhiganaa, laakiin role model in laga dhigto waxaa istaahila waa Nasre iyo gabdhaha lamidka. Waa bilaasha Ruumi inale video xaqi siiyey, subscribe-kii saaray, in lay gareey, asxaabtii usii share garee. Intaa video ani video kale ku qurux baan kulmi doon, waxaa iniga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.